Haddaanu soo jabin ma guulaysto, waanu soo rafaadaa. Haddaanu rafaad soo marin si fudud ma guulaysan karo. 2013 golaha markii aanu shaqada bilownay baanu ka bilownay inaan magaalada dhireyno oonu qurxino. Waxaa caqabad ku noqday in inkastoona magaaladu aanay lahayn master plan oo aada runtii master planku yahay hagaha, kuna dadaalnay in master plan magaaladu yeelato. Waxaan leenahay laga bilaabo waddada dekeda galbeed uga kacdo laamiga Hargeysa tagaa ilaa iyo badda xeeligeedu waxay u qorshaysan tahay eriyada. Haddana habeenkii xoolu badan yihiin, 120,000 oo neef markay waddada marayaan, dee waa runtii way adkaanaysaa. Ma odhan karana yaan la jijirin roogga iyaga, yaan la jijirin ma odhan karayna. Waxaan leenahay xoolaheena ka mudan horta xoolaha maraan. Magaaladu mabay lahaan jirin dabdamis. Waxyaalaha nagu kalifay ee aan aragnayna oo wixii koowaad ee golahan uu qabtay buu ka mid ahaa. Xaruntan waa hal xaruna, saddex gaadhaa jooga iyo shaqaale ku filan intan iminka. Marka koowaad Ilaahay baan ugu magan gelinaa, waa masaa'ibka ka mid yahay horta dabku. Maaha wax qofna ballan qaadi karo odhan karo anaa baktiinaya, qofna ballan qaadi karo waxaasan ka qaban karaya. Waa awoodaha Ilaahay. Dabeyl dhacdo xooggan, duufaano dhaca iyo dabkuba waa wax weeyaan, waa masaa'ibka Ilahay. Ilahay horta naga hayo.